Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta ku xiran channelka Cilmi Side. Waxaan ka hadli doonaa xisaabta fasalka afraad ee dugsiga sare, Math Form 4, chapter 6, cutubka lixaad ee lagu magacaabo calculus. Calculus muxuu yahay? Waa qayb ka mid ah xisaabaadka lagu qaato dugsiga sare ee ka mid ah xisaabaadka casriga ah. In badanna ciwaankaas ama magacaas calculus wuxuu u xambaarsan yahay isbedelka ku dhaca shay marka loo eego asalkiisa hore. Ciwaankaas haddii aan af Soomaaliga soo gano, waa isbedel ku dhaca shay marka loo eego asalkiisa hore. Halkaas ayuuna cutubka nuxurkiisa isugu ururi doonaa oo waxa aan ka hadli doono waa isbedel ku dhacaya, waana modern mathematics ayuu ka mid yahay. Okay, qeexitaankeeda hore u galno. Calculus is waa the study, barashada, of change, isbedelka, with a basic focus on, iyadoo diiradda la saarayo asal ahaan, rate of change, xajmiga isbedelka dhacay, accumulation, iyo wixii isbedelka lagu sameeyey dib in loo ururiyo. The concept marka waa nuqdo yar ama qayb yar oo aan ku dara, waa highlight yar waaye. The concept, fikirka, of this, arrinkan hadda calculus laga hadlayo, fikirkeeda waxaa iskale uu kasoo ifbaxay by Sir Isaac Newton. Mr Newton ayaa iskale, oo cilmigan asalkiisa hore waxaa laga soo ikhtiraacay ama laga soo gaaray muslimiinta, kadib ay reer galbeedku sii shaaciyeen oo ay hore u wadeen. Parts of calculus, calculuska inta uu qaybsamo. Markii laga hadlayo calculuska, sida aad ka garan karta ciwaanka koreba, laba qayb ayuu noqon doonaa oo laba qayb keliya waaye. Erey bixinta loo kala bedelo haddii la doono. Calculus wuxuu u qaybsamaa laba ayuu u qaybsamaa: waa differential calculus oo ah the study of the rate of change of the function, barashada inta xajmi ama inta cadad isbedel ku dhacay falka ama waxqabadka. Waa kii aan ka hadlaynay keliya. Differentiation wuxuu xambaarsan yahay isbedelka ayuu xambaarsan yahay, iyo integral oo asna ah maxaa abyoone af Soomaali lagu yiraahdo, ee ah maxaa function waa which waa fal whichkaasoo gives aad ku helayso waxqabad waa aad ku helayso the origin, asalka hore, of the derivative function, waxyaabihii lasoo bedelay, isbedelka lagu sameeyey originkiisa ayuu ku siinayaa. Marka midka koowaad wuxuu noqonayaa oo differentiationka ah. Soomaaligu wuu fara badan yahay, dad ayaa dhaha xidid, dad ayaa dhaha diirin, laakiin af Soomaaliga saxda ah ee aan rabo inaad ku fahamtaa wuxuu yahay differentiation inuu yahay isbedel ku dhacaya shay markii loo eego marxaladda hore meesha uu tagnaa, isbedel shay ku dhaca. Integral muxuu yahay? Isbedelkii dhacay in dib loo soo celiyo. Af Soomaaliga diilin iyo waxaad dhihi kartaa abyoone. Ereyga differential waxaa la lahaa diilin, integral waxaa la lahaa abyoone af Soomaaliga kale haddii aad u baahato. Parts of differential marka diilinta meeqaa loo qaybiyaa? Diirinta meeqaa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa, inta badan diirinta lama qaybiyo, waa derivative ayay noqon doontaa keliya, oo keliya diirinta diirinay noqonaysaa, laakiin waxaa soo hoosgelaya qayb kaloo la yidhaha limit. Marka inta badan waxaa dadka xisaabaadka isku raacin laga dhiga labadaas, laakiin buugagta waaweyn marka karaasad keliya differentiate keliya ayay ku micnaynayaan oo ma qaybinayaan. Limit oo ah basic, qaybta asaaska, oo af Soomaaligeeduna yahay xad, iyo waxaa loo qaybiyaa marka derivative, diilinta. Parts of integral marka abyoonaha marka laga hadlayo meequu u qaybsamaa? Waxaa loo qaybiyaa abyoona marka laga hadlayo, waxaa loo qaybiyaa definite integral, abyoone go'an, iyo indefinite ama qeexan, abyoone qeexan ee cad, iyo indefinite integral, iyo abyoone aan caddayn. Waxaa jira marka hore oo sii socono markii laga hadlayo, waxaan usoo laabanaynaa basic. Markii laga hadlayo chapterkan, waxaa basic ah oo asaas ah limit. Limitka qeexitaankiisa ayaan qaadanayna. Xad maxaa la lahaa? Intaanan af Soomaaliga aan af Soomaaliyeynin qeexitaanada meesha inoogu qoran, waxaan rabaa inaad wax yar ila fahamto. Waxaan ka hadli doonaa tusaalahan lambar ayaa lagu siinayaa meesha yar highlightka yar gaduudan fiiri iyo ay ku qoranta eg. Waxaan rabnaa inaad barato x. Markii x aa lagu siin doonaa value, waxaa lagu dhihi doonaa x waxay u dhowdahay lambarka saddexaad oo kale. Markii x lambarka saddexaad u dhowdahay lagu dhaho, adiga waxaad dooran kartaa laba option. Saddex markii loo fiiriyo xagga sare iyo xagga hoose, xagga sare waxaa ugu dhow inaad tiraahdo 3.1 waad dalban kartaa inuu aad dhawaato lambar ka fog 3.5 oo kale hata ma qaadan kartid. 3.1 waxaa la lahaa from, waxaa loo yaqaanaa kaas the right side, dhanka midig, waa micnaha saddex ayaa wax lagu daray. Marna saddex waa ku dhawaan kartaa, lambar ku dhawaa qaadan kartaa, sida waxaad dhihi kartaa 2.9 oo kale ama 2.99 oo kale. Saddexdii wax yar oo hal senti ayaa ka haray, wax lamid ah sidoo kale. Marka mid waxaa la approach from the right side, waa markii la qaato saddexda wax ka weyn. Marna waxaa la dhahaa 2.9, waa markii la qaato number ka yar saddexda, laakiin ayadoo xadkaaga uu la rabo lambar tirada aad qaadanaysa, lambarka aad qabsatay ee baseka marka hore ku ahaa ee aad haysatay inuusan aad uga fogaanin labada dhinac marka laga soo eego. Okay, if a function of x, haddii f x meesha ku qoran function ayaa loo akhriyaa, if haddii function falgal oo x ay leedahay become uu noqdo arbitrary close, mid si aad ah ugu dhow, si aad ugu dhow, to a unique number, number cayiman oo l loo soo gaabiyo, as x approaches to c, inta ay x usii socoto numberka loo cayimay oo la dhahay approaches number hebel egta inta markii la dhahay from either side, markii labada dhinac laga soo fiiriyo. Waa tii aan sheegaya, markii x numberka lagu sheegay wax yar laga weynaado ama wax yar laga yaraado waaye. Then the limit, markaa kadib xadka, of function x ee ku jira falgalka x ku jiro, as x approaches to c, inta ay x usii siqayso c ay usii siqayso, is l, waxay la egtahay number limit ayaa la egtahay, xad waa l limit ay u taagan tahay. This writing as, tan waxaa loo qoraa markii la sheego limit, markii laga hadlayo function limit function x wuxuu la egyahay l haddii x qiimaheeda uu ku dhowaanayo c, laakiin x qiimaheeda hadduusan ku dhawaanayn c, tusaale ahaan haddii ay tahay c 2, xna qiimaha loo qaato uu yahay 1, limitkaas ma shaqeynayo. Waxaa la rabaa x qiimaha loo qaadanayo inuu yahay qiimaha c ee aan halka examplada dambe ku arki doono. Example one, tusaalaha koowaad, waxaa lagu dhahay solve, xali, this, xisaabtan xali. Waxaa lagu siiyey lim 3x minus 2 x approaches to, lambarka hoose ee x falaarta hore hore ujeeda ee labada ku tilmaamaysa, ugu dambeyn labada ay ku aadanta waxaa u akhrinaysaa x approaches to. Solutionka waxaa isla aadaynaa sabuuradda. Example one, tusaalaha koowaad, evaluate ayaa lagu dhahaa, qiimey, lim xadka 3x, 3x laga jaray labo, xna ay ku dhowdahay labo. Intaas ayaa laga rabaa inaad qiimeyso. Saddex xadka saddex laga jaray labo, xana ay ku dhowdahay labo ayaa la rabaa inaad qiimeyso. Ugu horeyn waxaan sameynaynaa dib ayaan usoo qoraynaa tiradii oo meel ayaan solution hoosteeda ayaan ku qoraynaa, annagoo ka bilaabayna lim 3x, lim 3x minus 2 x approach to, xadka saddex laga jar labo, xana ay ku dhowaanayso labo, waxay la mid tahay meel walba oo ay ku jirto xarafka x waxaad ku bedeleysaa two oo qaybta ka shaqeynta ah, adoo laakiin booskaasi ku bedelaya x. Haddii aad doonto number kale ku bedeli kartaa sida 1.9, ama waxaa ku bedeli kartaa 2.1. Waa from right side iyo from left side kuwii aan sheegaynay, laakiin kuwaas point ay keenayaan oo waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto. Sidaa daraaddeed waxaa fiican inaad ku bedesho lambarka labo ee lagugu siiyey approachka, inaad ku bedesho ayaa fiican oo pointiga inuu ku wareerayaa laga yaabaa. Si toos waxaad u qaadanaysaa marka qiimaha approachka lagugu siiyey ayaad qaadanaysaa, adigoo qoraya function x oo soo gaabinayso fx. Function x waxay u taagantahay falgalka x, waxaana booska lim ayay ku jirtaa, weyn maaha. Waxay lamid tahay dhahaysaa three qoro, x booskeeda waxaad kusoo darsataa bracket, kusoo dar halkaas. Brackets wuxuu u taagayaa multiplication, times two dheh. Laba xarf haddii aad aragto isla xaraf iyo tiro isla socda aragto, dhexdeeda waxaa ku jirta multiplication. Bracketkana sidaas ayuu ugu jiraa meesha oo ku dhufashahayn uu taagan yahay. Haddii aan calaamadda ku dhufashada muujiyo, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto. Sidaas daraaddeed ayaan ugu soo darnay labadaas bracket. Bracketkaasna wuxuu taagan yahay multiplication. Okay, marka intaas sii marayso, marka halkaas aad joogto, si toos usoo qaado nambarka kale ku haray minus two, si toos usoo qaado. Marka halkaa maraysa kadib maxaa samaynaysaa? Function x waxay la mid noqotay 3x, 3 times 2 minus 2 ayay noqotay. Labada tiri caadi isugu dhufo, 3 2 isku dhufo iska 6, waa lix. Lix waxaad ka goynaysaa labo. Halkaa waxaa kugu imaanaya waa garan kartaa, lix laba ka jar, jawaabteedu waa iska cadda, waa afar. Answerka kaaga soo baxay ama jawaabta kaaga soo baxda waa afar. Dib ayaad soo celinaysaa, waxaad dhahaysaa markaas lim 3x minus 2 ama xadka saddex laga jara labo, xana ay kusii x approaches to 2, ay xana ay kusii dhawaanaysa labo, jawaabteedu waa afar. Waana jawaabta ugu dambeysa. Answerka halkaas ayuu nooga dhammaaday.
Channelkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, share taabo si dadka kale ay u arkaan. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, like saar si annaga ay noogu noqoto dhiirigelin. Hadduu ku qancin waayo muuqaalkan oo aas dhehayso waxbaa ka qaldan ama qaabkii loogu talagalay looma diyaarinin, dislike saar si ay waxyaabaha naga qaldan ama aan isdhehayno waxbaa si ka ah aan usoo bedelno. Weliba commentiga inooga reeb waxyaabaha qaldan, faal ahaan inoogu qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Wada shaqayn wacan, la socod wanaagsan, aadaad u mahadsan tahay.